Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulliyadaha bulshada, guryaha la awoodi karo, caymiska caafimaadka iyo dabaaldegga dhaqamada Afrika. Taas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan. Maanta waa maalin Jimcaha, bisha Sebtembarna ay tahay 8, waxaana halkan idinkula socodsiinaya wararka anigoo ah Maxamed Xasan. Kulliyadaha bulshada. Isdiiwaangelinta kulliyadaha bulshada ee Maine ayaa sanadkan kor u kacay 18% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey, oo hadda waxay isdiiwaangelintu ay maraysaa heerarkii ay ahayd intii ayna bilaaban cudurrada faafa ee COVID-19-ku. Isdiiwaangelinta tacliinta sare ee Maine iyo guud ahaanba dalka ayaa si aad ah hoos ugu dhacday markii ay bilowdeen cudurrada faafa ee COVID-19-ka. Laakiin haddaba David Dagler oo ah madaxa xafiiska kulliyadaha bulshada ee goboladan Maine, gobolkan Maine, ayaa wuxuu sheegay isagu in barnaamijka kulliyadaha bulshada ee bilaashka ahi ay gobolka u soo celisay qaar badan oo ka mid ah ardaydii. Maamulku waxaa kale oo uu sheegay in kororhka isdiiwaangelinta iyaduna caawisay joojinta xanibaadihii loo soo dejiyey si loo xukumo ama loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19 ee sanadkii 2020. Isla mar ahaantaana nidaamka jaamacadda ee Maine ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu haddaba hoos u dhac 2% uu ku yimid dayrtan isdiiwaangelinta ardayda marka la barbar dhigo dayrtii kala hore. Guryaha la awoodi karo. Mashruuc weyn oo guryo la awoodi kara oo Lewiston ayaa la kulmay haddaba isagu dib u dhac usbuucan kadib markii guddiga rafcaanka ee magaalada Lewiston ay u codeeyeen in ay diidaan oggolaanshaha xeer muhiim u ahaa isbeddelka isaga ah. Lewiston Housing waxay doonaysaa in Ramada in ay ka dhigto 117 guri oo guryaha la awoodi karaa oo loogu talagalay dadka soo galaytiga ah, kaasoo ku kacayay in ka badan 7 milyan, kuwaas oo kala badh ahaan la filayay inuu ka yimaado gobolka Maine. Laakiin guddiga rafcaanka ayaa iyagu diiday codsi la doonayay in lagu bedelo qaanuunka si loo oggolaado haddaba in la degi karo guryo ka yar 300 oo fuud ama cagood oo laba jibaarah in laga helo magaaladaas Lewiston, taasoo iyadu shaki weyn gelisay horu dhaqaaqista mashruucan isaga ah. Chris Kilmurray oo ah maamulaha guriyeynta ee Lewiston ayaa isaguna wuxuu sheegay in dib u dhaca uu ku dambayn karo in hay'adda laga diido guud ahaanba barnaamijkan, maalgelinta gobolkuna ay halkaas iyaduna ay ku dhicisowdo, sababta oo ah xeerkaas cusub ee ay magaaladu diiday awgeed. Caymiska caafimaadka. Heerarka suuqa ee caymiska caafimaadka Maine ayaa iyagu kor u kici doona celcelis ahaanba marka sanadkan la yidhaahdo 14% marka loo eego sanadihii hore. Haddaba Community Health Options qolada la yidhaahdo ayaa iyagu waxay yeelan doonaan kor u kicitaanka ugu badan oo ah 18% sanadkan. Haddaba Kate Endy oo la shaqaysa kooxda macaamiisha ee daryeelka caafimaadka ee la awoodi karo ayaa iyadu waxa ay sheegtay in badi ahaanba shakhsiyaadka ay saamayn doonaan korarhkani loo oggolaan doono canshuur dhaaf, taasoo iyadu u sahli doonta inay awoodaan ama ay kharashkan cusub ee ku kordhi doono ay u sahli doonto bixintiisu. Laakiin waxayna ku dhiirigelisay macaamiishu inay isbarbar dhigaan dhammaan caymisyada iyagu suuqa yaalla ee maanta ay iyagu iibsan karaan, ay isu eegaan qiimaha iyo waxtarkiisaba. Macluumaad dheeraada oo ku saabsan suuqa daryeelka caafimaadka ee gobolka ayaa iyagana waxaa laga heli karaa coverme.gov. Dabaaldegga dhaqamada Afrika. Dhowr ka mid a jaaliyadaha soo galootiga Afrikaanka ah ee gobolkan ama agagaarkan Portland ayaa iyagu isugu iman doona dabaaldeg bishan, dabaaldeg dhaqameed oo bishan u furan dadweynaha. Qabanqaabiyayaasha ayaa iyagu waxay sheegeen in bandhigga Afrika ay ka mid ahaan doonto cunto, qoobka ciyaar, muusig iyo barnaamijyo kale. Waxaana soo qabanqaabinaya xubno ka socda jaaliyado badan oo soo galooti oo ay ka mid yihiin Rwanda, Burundi iyo South Sudan iyo wadamo kale.
Munaasabadan ayaa la qaban doonaa, waxaa lagu qaban doonaa idhaahdee, kiniisadda Cathedral of Immaculate Conception oo ku taala magaalada Portland maalinta Axadda, bisha Sebtembarna ay tahay 16, laga bilaabo 4ta galabnimo. Halka aad nagala socoteen waa Maine Public News Connect, waanad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa iyo sarag dambe. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suuro geliyey shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Ku iyo Patricia Yuen, Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX. Maine Public News Connect waxaa suuro geliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Inaad guri yeelataa waa fure. Barnaamijka Maine Housing ee dadka aan qoysaskoodu horey guryo u yeelan wuxuu siinayaa fursad ay ku noqdaan qofkii ugu horreeyey qoyskooda ee guri yeesha. Waad iibsan kartaa guri. La soo xiriir mainehousing.org.